Laga qantilay. Waka wadani wadankiisima wasani barye farxan loo galay. Waka wadani
Badan yuu yeelan.
wasani barye farxan loo.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, kor u dhaha. Maxaa u yeeshaysaan hoos? Maxaa Ilaahay weyneeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma tirin karo madaxda iyo, laakiin dee guddoomiyaha xusbiga, musharaxa, ku-xigeenadiisa, hoggaanka, inta sharaxan oo dhan, inta xusbiga, madaxda, ergada, haddii bayna ka leeyahay marti sharafta kale, wixii ka soo qayb galay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa su'aal carmiyahooda waa ayaan beri dhegaystay iyadoo nin su'aalaysa, nin fanaanu ahaa. Waxay ku tidhi: "Heesaha raggii lahaa nool yahay, maxaa idinku salliday ee aad qaadaysaan?" Ninkii baa yidhi, hebel Janan baa la odhan jiray, Janan wax. Ninkii baa yidhi: "Inaynu ku soo baxnaa baanu doonaynaa." Markaasay tiri: "Dee rag baa ku soo baxaye, waxaa ku soo baxdaan samaysta." Markaasuu yidhi: "Haddana album baan soo saarayaa." Markaasay ku tiri: "Ayaa kaa dhegaysanaya?" Yani ilaa intaasay la daba gashay. In yar baan nin la odhan jiray Jaamac Axmed Jaamac Gacma Dheere ayaan soo qaadanayaa taariikho uu lahaa, aan si wanaagsan isu dhegaysanno. Ninkaasi wuxuu yidhi maamula wuxuu yidhi: "Maamule aad u hanaysay haybaddii waddankaaga oo inuu meel ka heloodiyo dhaxal loo hagay mooday, aan shicibka isku hagaajin ee kala haybsanaya laba heeri ka yeela, oo hamba uu kugu waaxshiyo horraad kuu oggolayn, oo maxaa loo hadlayaa iyo weliba hanjabaad ku daraya, awal baad hubsanayde mid kaloo ka hagaagsan oo kaaga hawla hogaansan aa halkiisii dhigataan, dee inaad hawlka xasuusiya halisaa uga dhow," buu yidhi. Isagoo taxaa soo qaaday wuxuu yidhi: "Gabarh heeg iyo muuqa hannaankaa sare fiican oo waa heblaayo fulaanoo hogteedaaba ma joogto, talow yaa heli doona, hawra hawraha beenaha faduuku yidhaahdo, aad haybteedii ku dhaqaaqday oo halka ay ku idaatiyo head kalaas lagu sheegay," buuhi. Ingiriis buu ku daray. "Aad hadlisay oo damacday oo weligeedii hibeeyey oo shuhuuddii halka joogo, qaadigii la horgeeyo, hadalkii labadii nahaa uu la isugu daayey, oo aqala gobka hoose ka hareerayareen halkaa looga aroosay, oo bulshadii ka hobshaysay, oo waa halkaad la sugaysay ceshiihaad lagu siiyey, oo intaanaad haleelin hijii waaye shaqeeyo hulaabaad ka dareentay," buu yidhi, "oo hamadii ku xumaatay oo hulasheeg iyo faallo horaa looga malayo sidaa waaye ku haysay, oo reerkeedii hano weyday, oo aqalkeeda habaaska meel hayaandegay mooday, daawalba idufsaneeye inaad hawrka xusuusiyo halisaa uga dhow," buu yidhi. Intaa waxaan ka soo qaadanayaa gabayadii Gacma Dheere. Run ahaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo in yaroo kale gabay dhaaxaanu tirinay haddii wax lagu qaadanayo. Maanta xaaladaha taagan wax laga gabiyo iyo wax laga hadlo toona garan mayno. Waxaan horta fariin u dirayaa, aan doonaya inaan la hadlo madaxweynaha dalka, Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saaxiib baanu nahay, waa raggii aanu dee soo wada jabnay. Waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalannay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta Abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba, madaxweyne, inaad arrintaa bal inta kale cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso oo aan ceeb iyo dee yacni dee fayuujar xuma aanay kaa raacin. Midhkaa waan jeedin lahaa. Midh kale waxaan jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa, war ninkii mas-uul noqdow, ubadkaad dhasha waa ubadka yaga, waanu jecelnahay. War cuqubaha u dhigin guriga ubadka. Hooy waryaaleen, ubadka yaan cuqubo guryaha loo dhigin. Waxaa la yidhi cuqubadii halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanahee dhama. Cuqubo ha laga ilaaliyo ubadka. Waxaan haddii dee waa talo, talooyin baan soo jeedinaya, wax badnana way dhaceen. Waxaan kaloo odhan lahaa, maanta dalku iyo meesha aynu marayno xaaladuhu waa badan yihiin. Siyaasiyiintu iyagu yaanay isku jeesan. Waxaad mooddaa saddexdeenna xusbi dee muxaafidkana inuu iska ilaalinayo oo mucaaridka hadalladooda inuu iska ilaalinayo, mucaaridkiina dee inay isaga meel fog baa arrintu maraysaa. Waa la isa soo galay, waxa maraya dad fara badan baa maraya oo la soo diray. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulka qorta iyo guurtidaasaynu ku nabadgallaye in la is ilaaliyo oo si weyn la isu ilaaliyo oo mas-uuliyaddii marayso Ingiriis balaayadaba maraysa in la is ilaaliyo anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.